Ayagana dunidan ka musaafiriyo.
Aabbo, dunidaa dhaafsiin. Nimankaas wax bay sameeyeen, ciqaabtoodayna marayaan. Rag baana gacanta ku hayee, faraha ka qaad. Gacantaada ha ku wasaqeyne.
Waa la gacan gale. Aabbe iyo walaalkii maxay tahay waxyaabaha hadeertan ay ka wada hadlayaanna? Talow arrimaha wiilashii inay ka hadlayaan macquul soo ma ahana? Waa inaan dhegaystaa weliba ayuusan aniga marnaba i dareemin. Isla xadirta waxbaan ogaadaa.
Aabe, haye, dhib malaha, waa u tagaa waana soo fiirinaa.
Orod aad, laakiin wax dhibaataa sameeyaa.
Haye, balan waa wax dhiba ma dhacayaan.
Haye baabaa, waxbaa sameyn. Waa yaab haddii uu leeyahay waxbaan dilayaa, laakiin wiilkayga geesnimadaas ma qabiyo.
Maladayda miyaan raxaraxaa mise niyadsan ayaan ku fikiraa, weliba anigoo degan uguna kalsoon wax walba oo xumaan inay dhammaanayso, wanaagoo keliya waqti walba ay harayso, mise dunidoo idil ayaa i saameyn doonto markii wax walba bannaankayga soo baxaan. Maadiis adduunye iyo ciqaabaan la filanin, nabsiga mahuraan iyo lama guuraan ayuu noqday. Dhibaato waliba xalkeeda ma sidan ayay noqotayna hadeertaan?
Halo.
Haa hani.
Haa baay, sidee tahay?
Waan fiicanahay saaxiib, ii waran bal.
Alxamdulilah, waan fiicanaa, dhankaaga?
Maasha Allah saaxiib macan, adiga sidee tahayna?
Waa ku ladanaya, alxamdulilah.
Xagee gashaa la dheh, maalmaha laguma arkine.
Waan joogale saaxiib, isbitaalka waa lageena, waa dhehaysa, ma lagu geeyeyne?
Haa saaxiib, mar hore ayaan ka imaaday.
Haye waayahe, wixii lagu soo dhahay ii sheeg bal.
Guriga waanaad iigu imaadaa, wax waliba aniga ayaa kuu sheegayo.
Waaya, diyaar, waan ku imaanayaa.
Waayo saaxiib macan, ii soo dhaqso leh.
Isla hadda ayaan soo baxayaa.
Waayahay. Saaxiibka wanaagsan dhibaato waliba aad ku jirto dhinacaaga marnaba kama fogaanayo.
Halaaweyna wax samaynay rafaadka ku jirna fiir saaco.
Idinka haddeertaan saddexdeena baxarkan waan ku jirnaaye, labadeennaba cunugan xunka ayaan soo shirqool soo mahan, sideen ku baxsanaa? Hadda kii kale waab la dilee, maxaa sameynaa?
Xal intaa keena waxaa iga fudud inaan adigu ku dilo.
Adig maxaa kaa qalda saacawo?
Runtan kuu sheegaya inaan adigu ku
An ma dili kartaa micnaha inaa adigna soo shirqooshma haddana ilaada waa ku dilaa.
Xabsiga maalintan ka baxo ayaa noo taala.
Waxay dhihin adaab igu daran aniga. Saaxiibtinimada nuucaa miya? Ceeji maan wax kale ma istaashin.
Haddaana nafta kaa sii weyn sii daa maayo, wuxuu qalmaa kuwaan nafta laga siiyo toogasho muu qalmaa kuwaan haddaa sii daayaa ku dhahay.
Waa la tooganaya, joog, isdeji adiga. Ma jawiga deji, madaxaaga waa inuu ku degsanaaday.
Ii soo bixi walba Ogolahay, ii soo bixi.
waan samayn. Raggan hal hal ayaad u ugaarsanaysaa, fudeedka.
Waan ogolaa wax walbo, ii soo bixi.
Yaakhay isdeji, hal hal ayaad u dilaysaa. Ukaada wax yar ukaada, firfir walaal.
Kuwa inaad sii daaya maahan, hal hal igu soo bixi.
Waryaa, kaasi soo qabo, keen bal ii keen.
Yaa waa baxsanaynaa ah, soo soco eeyo eygu dhale.
Sii daa tali, war xagga ii wada.
Tag meeshaan.
War maxaa kaa qaldan adi?
Kan waa midka ugu daran. Shalay markaa gabadha xumaynaysa kula macaanay soo maaha? Soo soco, saadasgey baryo iyo warkeeda way dhamaatay. Kaale gacanta xariga igu xirxir, waxba haya calaa calin ee iga aamus.
War idaa idin dhahay, kaale idinka xaa idinka qaldan micnaha? War gacmaha iga fur.
Iga aamus.
Haddaanay ragta adiga car waa kaa gacanteen iga furtid, keliga iska dhici. Maxay tahay naxariis darada?
Sharaab adimaaba naxariis ka sheekeynayo adoo araggaas leh.
Maxay tahay sidaan? Waa idin barya, iskeedaa idin dhahay. Kaale idig naxariista xagga idinka aad, maxaa idinka qaldan?
Naxariistaada maan hoo.
Kaale adiga gabadha keliya maa kubsad micnaha?
Iga aamus.
Kuwaas bay ku jiraan.
Balan waxaa kaa qaad inaad silac u dhimatid.
Ninka walaasha soo
Maskaba sidiisa madaxa laga dilaa.
Walaalkay, ninka waa kuu tagaa.
Maanta haddaan nolol kugu daayo eeyo eegu dhale, naxariis ma hayga sugin. Hadda waxaa rabtaa soo maahan inaad dunida kugu sii daayo oo gabdho kale kufsatid?
Maya.
Say kugu daayaa marka?
War isii daa.
Ku day maayo, eeyu eegu dhale, ciilkayga ay ahaayo.
War gacmaha iga fur idig, maxaa idinka qaldan micnaha? Isii daaya.
Walaalka sidaan samayn yaakhay.
Iya saaxiibkayga ma dhintay?
Say kugu daayaa masaataa masna wuxuu ku qasbanaa inaad madaxa ka togto. Xitaa saaxiibtinimadu waa gari weysay.
Arrinta way dhacdee.
Shit, doqonaa tahay.
Iga fur gacmaha.
Nacas waaxid.
Eeyu eeyu kula jirin. Sidee kugu daayaa? Ii sheeg adigu waxaa kugu sameeyey, sidee kugu daayaa?
Warkaaga keen, waa isoo wacdee, wax xog miyaa ii haysaa?
Haa saaxiib, raggii dhibaato aniga ii geystay gacanta ayaa lagu soo dhigay.
Waa la qabta, ma xumee, dadka yihiin ma la aqoonsaday?
Haa saaxiib, waa la aqoonsaday, waa wiilashii anaga isku liginaya oo Caaqil lagu magacaabay.
Caaqil ah?
Ma hubtaa saaxiibay, caaqilka iskoolka nala dhiganaya mise qof kale ayaa ku qaldusaa?
Haa, waa asaga saaxiib macaan. Hadeertaana waa la soo qabtay.
Saaxiib, waxaa imareynina ii sheegtay, balse sidee lagu soo qabtay?
Hadda waxaan saaxiib Montana ayaa aniga shirqoole soo maha, ayaga sidoo kale asaga ayaa shirqoole, kadibna saas ayaa lagu soo qabtay, waana la xir hadeertaan.
Waaba arrin wanaagsan haddii aa midaas samayseen ayagana lasoo qabtay.
Baktiga madaxuu iga cunay.
Waxaan hadda waa soo laabanaya.
Shit. Xarigaas ii dhiib. Haddaana si saxriir ku dili weyn ii taalaa.
Waa maxay maxaa qaldan? Se wuxuu jiraa infaantii.
Calaa calaa wadaa, calaa calkiiga dhaaf.
Wax kaa qaldan waraa. Aad mid dil rita baaba kaa shakiye.
Dilid le aabis. Waddadaa sax haddii maanta lagu marsiiyo, gabar dambe kufsanaysid.
War adi ma xanuunsantaadi? War nasiidaani wax kaa qaldan macnaa. War gacmaha ii
Aamus, waajibkaaga maray, eejo xunka.
Xarigaan iga furno, qorta igu xirto waraa.
War ninka waa dishay. Ninka waa dishay, doqon miyaa tahay kaaloriya?
Mar haddii la kufsan oo dunidan keliya laga masaafuriyey ayuuba nasiib leeyahay.
Iyo akhi, ninka waa uu dhintay, wax aqli galay maa waxaan oo kale.
Shit. Doqon.
Waaye soo soco ninkan, nimanka kale aragnay, wax aragta waa samaysee.
Waa ku barya tali, ha i dilin.
Hortaada jiidiyaan
Waa ku barya. Asxaabteyda dhan way wada dhinteen. Anigana dadkan ima dhaafayaan, way dilayaan. Waa inaa meeshaan ka baxsadaa.
Kaaloriya ma ilmeynaysaa?
Ilaaha mahad iskale. Haddaad meeshaas ka soo baxsaday. Haddii kale askartaas way dili lahaayeen. Meeshan waa ina ka dhaqaaqa. Waa ina orda.
Saaxiib, adiga ma lagu soo baarayne?
Dabcan haa saaxiib, waa lee soo baaray, sidoo kale seef ayaa tahayaa lee dhahay. Mideeda kale daawooyin yarna waa lee soo qoray. Dhaawacyadan goordhow iga bogsan doonaan, niyadda kheyr u sheeg adiga, waan fiicnaanaya aniga.
Insha Allah waad caafimaadaysaa. Saaxiib, Montana dadka xirmiyo ku jiraane mise waa la sii daayay?
Haa saaxiib, laakiin midaas in ay ku dhexda runtay zaid ayaan ugu xumaya aniga.
Gabaray, mii sheegi kartaa sababta uga xumaanaysid? Ninka sidaan kuu galay miyaa dareen usii qabtaane?
Amaya saaxiib, qalad wax u fahansantaha runtii dhibaatada hadeerta aniga lee geysteen asaga qaladkiisa maan, dabcan asaga waa lagu khasbay madaan.
Oo aniga miyaa qalad fahansan? Ninka sidaan kuu galay ayaa dareen u qabtaa, markaasaa i leedahay adiga ayaa qalad fahansan. Sidaan saaxiib ma kusii ahaan karnaa? Qura waa kaa tegey. Dhiig maliida quraa baranbaraa tahay.
Maya saaxiib, kaalay hani waan ku barya, kaale.
Kaale, waxba hana dhihin, naga aamus.
Wallaahi saaxiibadeydii way iga xanaaqday. Uljeedadeeda mihin ayadan aan ka xanaajiyey, laakiin maxaa sameeyaa, middan hadeertaan way dhacday.
War shit, ninka wuu baxsaday. War wuu baxsaday, ma aragtid miya?
Shit, madaxuu xanuujiyey.
Fiiri dhegeysta. Wax walba qaladkeena ku dhaceen. Ninkaas inuu baxsado ma ahayn. Hadda maxaa u sheegnaa dowladda anaka? Waa inaan soo qabanaa ninkaas.
Fiiri, kan waa kii ugu darnaay ee halaysoo qabto.
Fiiri, aamus adigoo askari ahna waxaa dishay qof shacbi ah. Hadda maxaa u sheegnaa madaxa naga siraysay? Dhegeysta, ninkaas waa soo qabanaynaa, meel dheer ma aadaayo, meel u takarana ma jiraan.
Subeera isugu wacay, muxuu isoo wacaa nimankii afagtimo i dhihi rabaa. Waan ka qabanayaa. Halo.
Adeer, ii waran, wanaagsan tahayne?
Haa.
Adeer, wax fiican maysan dhicin, qofaa naga fagtay.
Yaa?
Adeer, waxaa naga fagtay midka koo gabadh shirqoole.
Kee fagtay?
Haa adeer, waa kaas. Ee daad wax kuma sheegin miya?
Waa ila joogaa, sugsug waa ii yimaayey.
Haye adeer, haye.
Haye. Waryaa, adi maxaa soo samaysay? Isoo kulama hadlay hadaaye.
Aabe, waa ila hadasha laakiin waa ogtaa Soomaa dadkaas weyn dhibaateeyeen.
Dadkaas hadday annaga dhibaateeyeen, askarta ayaa sharciga saarayso, dhibaatadii nooga aarayso.
Aabe, ma waxaa dhaafi lahay dadka walaashay mustaqbalkooda lumiyeen miyaa dunida kusii noolaanayo?
Adiga askari ma tihid, askari ayaa sharciga u leh inuu sharciga fuliyo.
Aabe, gacanteeda ugu argosta, gacanteeda dunidan oo ka masaafuriyey.
Oo adiga ma kula saxan tahay inaad naf bini'aadana goyso?
Aabe, marka uu tegey waas celi waaye. Aniga xitaa ma ogi waxa sameeyey aabe. Aabe, waxaa macquul inaa ii wadaa, taasna macquul ma ahan.
Macquul way tahay adiga inaad taabato nimankaas ma lahayn, niman baa sharci u lahaa.
Aabe iyo walaal, maxay tahay buuqa hadeerta aan ka maqlahay? Waxyaabaha ay sheegayaanna si wanaagsan uma fahmin, kulletaba waxbay sheegayaan.
Aabbo, laakiin waxaan ku weydiiyaa ninka fagtee waaye. Nimanka dhan wuu dhameeyaa la dhahay, hal nin bisa ka fagtee.
Ah, waa loo dhameeye ah. Ragga loo dhameeye la sheegayo Montana ama ku jiraale. Aniga waan cabsanayaa, ma doonayo jacaylkayga wax inay soo gaaraan, sababtoo ah la'aantiisa qabyo ayaan noqonayaa.
Aabe, haa, waa wada dil kulligood. Hal nina iga fakaday, xitaa halkan ina iga fakada ma aheen. Asagoo xataa cilkiisii haayaa.
Halkan nin yaa waaye?
Shid, madaxuu igu cunay. Halka nin Montana waa kii saaxiibkii ahaa waaye.
Dhawaaq xun ayay dhegahayga maqleen. Saameyn iyo amakaag qalbigayga wuu dareemayaa. Ma aqaano culeyskan qof aan ku nafiso. Waxaan jeclaan lahaa dhegahayga dhawaaqay maqleen intaysan maqleen ka horba ruuxdeydii in aan waayo. Maxay tahay silacan? Aan alow saaxiib.
Ii waran saaxiib.
Aan waan fiicanahay saaxiib, waan kuu baahana, kaaliya imo.
Maxaa kugu dhaca? Codkaaga ooynayaaba ka dareemaya.
Bilisan ku baryaa, ii soo dhooqso.
Haye saaxiib, waan ku imaanayaa.
Adigaa ifkaan i keentay, addoommadaadii addoon ka mid ayaan jeclaaday. Yaa Rabbi, indhahayga ma arkaan, adiga indhahaaga way arkaan, iyo xafid ma jecli dhibaato inay gaarto.
Ku sheegaa wiilyow, wax xun ayaa samaysay. Meel iga fadhiiso inta xaaladda si un ay ka noqonayso ay wax iska beddelayaan.
Aabe, ha bixini, waxaas awood iga dhaaf. Cid aan ka cabsanaya ma lahan. Xilli walba iyo goob walba aan ku arko asagii ani aragti bisaa naga dhexeedo. Waana raadsanaa meel walba oo joogo.
Haddii ay sidaas tahay, nin rag ayaa tahay. Waxaana maqli jiray kolley caruug arrintiisa loogama roono. Kolley islaaliyaan ku leeyahay. Waxayna qatana hadda gabadhii aabbaheed ayaan u sheegayaa dhibkaana dhacay, dhibkaanana ka dambeeyey, marka inuu ku qani doonaan rajayaha walaalkay.
Haye aab, u sheeg, deg degna ku imaa ku dheh bal.
Haye, waan la soo hadlayaa, meeshaada ii joog.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Maxaa la oynaysaa? Iyaa kaa dhintay?
Saaxiib, soo fadhiiso, wax walba anigaa dartaan kuu sheegayo.
Haye, maxaa kugu dhacay? Dhibka jira maxaa waaye?
Saaxiib, waxaa dhacday raggii daayka iga sheekeynaya oo arrimahooda aan ku sharaxay dhammaantooda waa la dilay.
Kuwaas haddii la dilay, alxamdulilah maa dhahid, maxaa la oynaysaane? Goormee la dilay? Iyaana la dilay? Ii sheeg bal.
Saaxiib, aabbe iyo walaal hadlayn ayaan maqlay. Sidoo kale waxaa la laba ayaa la dilay, hal ayaana haddeetaan baxsay.
Yaa waay midka fagtay?
Koletaba ma aqaana saaxiib, laakiin madka aan jeclaaday Ilaahay cimri dheeri ha siiyo.
Amootaan Ilaaha ka dhigay midka badbaaday. War midkas maxaad uga fikiraysaa? Ku duceyso kan ugu horeysa xabadda ku dhacda isagaba in uu noqdo. Waa naga tag.
Saaxiib, waqtiga adag ha iiga tagin biliis.
Maanta o dhan mootaana naga daba wadaa, naga daa marka, haddii kale kaa tegaa.
Saaxiib, hal maroo keliya fahan, naf wax jecel ayaan ahay, wiilkaasna marnaba kama maarmo.
Saaxiib, runtaada kaala hadla, saaxiibtinimadana waan dhibsanayaa, weliba ninkaas mootaana la dhahayo dartiisa. Mootaana intaa ku haysidna saaxiibtinimadana ma sii socon karta. Laba mid aday kaa goodaa, mootaana ugo'ey amba anigaa ii go'eysaa.
Waxay la doorto sidaas dhan uma sahlana, nafteedana ma kala qaybin karo, jirkaygana laba dhinac ma noqon karo. Xalka ii banaanaa waxay tahay nafteeda go'aanka ay qaadato oo keliya anigan tixgeli inaan ku siiyo.
Saaxiib, waan ku dareemi karaa muhiimadda naftaadana adiga ayaa iga og, balse faataxada akhrisaan ku dhihi lahaa ninkaas Ilaahay hal mar hortaada in uu ka leexiyo. Salaad si u dhibicis.